Waxyaabaha cajiibka ah ee maanta hareeya doodii u dhexaysay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ah qodob aan la filaynin in doodiisa halkan ay soo gaari doonto, laakiin si weyn u hareeyey doodii maanta ka dhacday Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa la isu qabtay? Muxuu yahay ajendaha aan ahayn doorashadii dastuur ee maanta laga wada hadlay, islamarkaana si weyn u hareeyay doodii u dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa miiska soo saaray in laga wada hadlo saddexda madaxweyne maamul goboleed ee waqtigu ka dhammaaday ee kale ah Cali Guudlaawe Xuseen, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee hogaamiyey saddexda maamul ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay sheegeen muhiim inay tahay in madaxweynayaasha muddokhalaadku ka dhammaaday laakiin ku jooga rabitaanka Villa Soomaaliya in meesha ay banneeyaan, doorashana ka dhacda halkaasi. Qodobkan ayaa noqday qodobkii ugu weynaa ee maanta hareeyay doodii Villa Soomaaliya, sida ilo muhiima ii sheegeen islamarkaana laga soo xigtay. Waxaa la sheegay Golaha Mustaqbalku inay xuseen in saddexda madaxweyne maamul goboleed oo waqtigu ka dhammaaday Villa Soomaaliya weli aysan ku saysan karin jeebka, rabitaankooda aysan kusii joogi karin, muhiimna in loo helo sharciyad doorasho ama sharciyad dastuur ay ku joogaan ama ay ku maamulaan maamul goboleed ay joogaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa se muujiyey sida saaxiibadaasi usoo garab istaageen, wuxuuna meesha ka saaray doodda tilmaamaysa in laga wada hadlo mudakhileedka saddexda madaxweyne ee saaxiibka laa Villa Soomaaliya. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan muhiim inaysan ahayn in miiska doodda maanta lagu lafaguro arrinka la xiriira saddexda madaxweyne maamul goboleed iyo mustaqbalkooda siyaasadeed, balse muhiim ay tahay in doodaha kale hortuminta ula siyaasadda Soomaaliya sida doorashada iyo dastuurka in laga wada hadlo, sida markii hore ahayd doodda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka waxay sheegeen in arrimaha ugu muhiimsan in laga wada hadlo ay tahay arrinkaas, islamarkaana ay soo gelayso tiirarka ugu horeeyo ee doodaha mustaqbalka ee jihaynta siyaasadda iyo doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan wuxuu aada ugu adkaysto uu sheegay inuusan marna diyaar u ahayn in laga wada hadlo saddexda madaxweyne maamul goboleed. Wuxuu muujiyey, siday tilmaamayaan siyaasiyiinta aadka u dhow Madaxweyne Xasan, in hoostiisa aan laga qaadanin saaxiibada waqti adag la soo joogay, kuwaas oo xilliga mucaaradku sida adag ay weerarka ugu ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagu u noqdo saaxiib iyo garab. Marka la fiiriyo markii labada madaxweyne maamul goboleed ay ka baxeen garabka dowladda ah Puntland iyo Jubbaland, laakiin saaxiibka waxay soo hayhadeen saddexda maamul goboleed kahor intaan la dhisin maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay in aysan suuragal ahayn in maamul goboleedyo miiska fadhiyaahi lagala doodo maamul goboleedka dhismihiisa. Wuxuu sheegay arrinkaas in laga gudbo, la yska dhaafo, muhiimna ay tahay in waxyaabaha kale ee hortuminta ula siyaasadda, gaar ahaan arrinta doorashada oo muhiimka ah, in miiska looga wada hadlo. Waxaa la sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in arrinkan uu si weyn u dul istaagay. Ugu dambeyntiina shirku wuxuu ku sigtay inuu burburo, waana lagu soo kala tegey. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa markay kasoo baxeen Villa Soomaaliya durba xaqiijiya wadahadalkii inuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Waxaa soo baxa war kale oo tilmaamayey in shirku uu burburo, islamarkaana war-saxaafeed ay qabtaan Golaha Mustaqbalku ay la wadaagaan ummadda Soomaaliyeed shirka iyo natiijadu kusoo dhammaado ah natiijo la-aan. Waxaana lagu wada berito in magaalada Muqdisho madaxda qaarkood ayba ka laabtaan oo ay ku laabtaan meelihii ka yimaadeen, gaar ahaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. La taliya saro ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu magacaabo Ciid Bedel ayaa Facebookiisa kusoo qoray Axmed Madoobe in bal si nabada loogu celiyo magaalada Kismaayo, isagoo sheegay ama yidhi agaasimaha hay'adda nabadsugidda sirdoon qaranka Soomaaliya Mahad Salaadow, bal odayga si nabad ah isagoo nabad qaba ku celi magaalada uu ka yimid ee Kismaayo, si uusan u eedsan casuumaadda uu ku yimid ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Taa waxay muujinaysaa in shirkii uu natiijolaan kusoo dhammaaday, Axmed Madoobena uu kusii jeeday magaalada Kismaayo, sida laga dareemi karo warka uu qoray la taliyaha sare xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya Ciid Bedel. Ilo kaloo muhiim waxay tilmaameen in Golaha Mustaqbalka oo raba saxaafadda inay la hadlaan in xiriir uu la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa caawa waqti dambe wuxuu la hadlay xubno ka mid a Golaha Mustaqbalka, wuxuuna u sheegay bal inaan la bixin war saxaafadeed, inaan lagu dhawaaqin natiijada ah in shirku uu burburay, muhiimna ay tahay bal in fursad la siiyo ilaa berito, islamarkaana isku laabanayo ama dowladda Soomaaliya bal dib isku laabanayso, si loo ambaqaadi karo doodihii lagu kala tegay, gaar ahaanna arrinka maanta keenay in shirka natiijalaan kusoo dhammaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, marka la fiiriyo doodaha siyaasadeed ee kaga imaanaya mucaaradka, waxaa kaloo jirta doodo kale oo ka socda gudaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaana saaxiibada aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan, oo marka laga yimaado taageerada ay u qabaan iyo in madaxweynaha saaxiiba yihiin iyo inay sistamka ka mid yihiin, haddana waxay dhowr jeeroo hore ugu sheegeen si hoose In madaxweynuhu muhiim ay tahay in madaxweyneyaasha wakhtigu ka dhammaaday ee ku fadhiya kuraasta ay meesha banneeyaan, islamarkaana ku jiro damac siyaasadeed oo markii horeba ay loolanka iyo ololaha siyaasadeed ay kuwa soo galeen madaxweyne Xasan. Marka laga guulaysto madaxweyne Farmaajo kursiga fadhiyey, in kuwa meesha jooga ama saaxiibadii Farmaajo ama tamku ka dhammaanayay in doorasho lala galo ama la bilaabo ololo siyaasadeed. Tusaale ahaan aan ku horeeyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wakhtiga ay ka dhammaanayey bilowgii madaxweyne Xasan dagaal ee ka dhaca magaalada Baydhabo, waxaana siyaasiyiin olog la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rajo weyn ay ka qabeen in Lafta Gareen meesha uu banneeyo, islamarkaana doorasho ay ka dhacdo Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasina uu ka yimaado weji cusub oo siyaasadeed oo la jaanqaadi kara Villa Soomaaliya. Laakiin taa beddelkeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiibadii siyaasadeed ee la socday ee la soo gala olaha siyaasadda wuxuu ku yidhi: "Bal fursad isiiya Lafta Gareen arrinkiisa, ma rabina hadda ku degdego." Taas ayaana keentay in madaxweyne Lafta Gareen ugu dambeyn 4 sano uu xaqiijiyo inuu la dhammaysanayo muddakhaleedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la fiiriyo hadda siduu kusoo gaaray. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariin Qoorqoor waqti dhexe ayuu ka dhammaaday isaguna muddakhaleedkiisa, waxaana jira siyaasiyiin aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo kursigaasi xilliyo kala duwan u galay ololo doorasho. Waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoon qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, oo markii hore xilka laga qaaday xilka hay-adda nabad sugidda loo arkayey inuu u diyaargaroobaya inuu aado Galmudug, islamarkaana halkaasi doorasho ay ka dhacdo, ololo siyaasadeed uuna ka bilaab magaalada Muqdisho, taasuu ku muujinaya rabitaankiisa kursiga Galmudug. Wuxuuna ka mid yahay siyaasiyiinta aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, hoosna ugu sheega muhiim inay tahay in dalka doorasho ka dhacda, gaar ahaan in doorasho laga qabto Galmudug. Galmudug waxaa ku jira saaxiibo siyaasadeed oo aada ugu dhow madaxweyne Xasan, laakiin rumaysan in Qoorqoor meesha uu banneeyo. Laakiin ilaa hadda wuxuu madaxweyne Xasan ku adkaystay in la daayo hawshaasi oo laga warsugo, waana midda keentay in Qoorqoor ilaa hadda uu joogo ama uu la joogo siyaasadda Villa Soomaaliya. Cali Guudlaawe Xuseen siyaasiyiin badan ayaa diidan, gobolka wuxuu ka wajahaya culays siyaasadeed, laakiin ugu dambeyntii madaxweyne Cali wuxuu xaqiijiyey in 4ta sano uu la dhammaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibada ku dhowaa madaxweyne Xasan oo si kasta u sameeyey ololo siyaasadeed, si kasta u carqaladeeyey xaaladda gobolka, meelaha qaar ka sameeyey kala qaybsanaan siyaasad oo gobolka, gaar ahaana Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, ayaa haddana ugu dambeyntii Cali Guudlaawe weli wuxuu ku fadhiya kursiga. Wuxuuna madaxweyne Xasan meeshaas ka wajahaya culays kale oo siyaasadeed oo tilmaamaya in saaxiibada ku dhow ay leeyihiin: "Madaxweynow, doorasho noo dir oo aan aadno Hirshabeelle." Marka la fiiriyo doodaha waaweyn ee guud ahaan miisaska hareynayana, madaxweyne Xasan hadda waxaa haysta laba darbi dooro. Saaxiibada la joogaahi waxay rabaan in madaxweynayaasha meesha fadhi u yimaadeen ay kuraasta banneeyaan ka hor intaan doorasho la aadin, waxayna rumaysan yihiin haddii madaxweynayaashu ay sii joogaan inaysan suuragal ahayn in kuraasta qaarkooda xildhibaanaha ay ka soo heli doonaan. Waxaa kaloo jirta dood ah in xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta u badan ay la rumaysan yihiin in siyaasiyiinta meesha laga banneeyo. Meeshaas waxaa soo imaanaya dano siyaasadeed oo isdiidan oo meelaha qaar mideynaya mucaaradka iyo muxaafadka. Laakiin madaxweyne Xasan ayaan la ogeyn ujeedka siyaasadeed, wuxuusan mar kasta u sheegaa saaxiibadiisa ku dhow in xaalku isku aadan yahay, looga dambeeyo, islamarkaana siduu ku waday tahay sida ay u arkaya natiijada ama guusha horseedi karto. Waana midda meelaha qaar keenaysa doodaha siyaasadeed ee hadda aadka saacadihii lasoo dhaafay miiska loogu lafagurayo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dalbaday in fursad la siiyo ayaa laga warsugayaa bal tillaabada uu qaadi doono iyo waxa uu samayn doono marka la fiiriyo saacadaha soo socda iyo berrito natiijada ka soo bixi doonto wadahadalka uu dalbaday ama wakhtiga uu dalbaday ah in dib layskugu laabto. Qodobkaas ayaa caawa ugu weynaa siyaasadda Soomaaliya oo si weyn isha loogu hayay. Wuxuu soo kordhay waxaad ku dhegaysan doontaan Cabduqaadir Keyshow. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, meel ka soo joogtaan nagu soo biira.